Meeshaan arrinka qaldana wuxuu yahay oo aan af cad oo aan gambasho lahayn aan ugu sheegi karaa. Waxay ahayd markii la dhaho dhulaa la dumina, dadaa laga rara, marka la yidhaho meesha waxaa ka raraysa waa insaan, bani aadam waa. Ma waxaad u weysay dhul yar ood u cabirtid oo qofkaasi noloshiisa dib uga soo bilaabo? Dameera loo xil saaray, aa la yidhi ka shaqey shaqadan. Marka dameerna nama kala yaqaan saaxiib, mabana xusuusanayo xataa. Marka saaxiibo meeshaa gilleed raadso, wax kala cad ma leh. Anigan kula hadlaa dhulan ku leena, wax kuu imaanaya ku dhahayo male, arrinka saana laga rabaa male. Waxaad maqlaya katarbiila imaanaya, waa la dudumina, waxaas wax shaqaynaya maaha. Dowladdan waxa ku kalifayo maanta inay dhulka usoo jiisato waxaa waaye laba mid: inaan reer galbeed iyo intii cadow ku hayd Soomaaliya aan lacag ka dhowrno oon lacag ka sugno oon dhahno dowladda hala kabo, kan hala yeelo aan idhaahno, wa imaa ina anagii dhulalkayni iyo hawl waxaynu ku noqon.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij falanqeyn ah oo aan maanta ku eegi doono xaaladaha dalka ka taagan. Waxaan soo qaadan doonaa saddex mowduuc oo kala duwan. Waxaan ugu horreysiin doonaa barakicinta iyo dhulka dowladda, dabcan dadka laga barakicinayo, dhaqaalaha dalka iyo meesha uu marayo iyo xaaladaha ka taagan, iyadoo adduunka qaybo badan oo ka mid a ay dhaqaalaha Soomaaliga ay sii jireen ay joojiyeen. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan doonaa maxaa dib usoo nooleeyey burcadbadeedii Soomaalida oo 10kii ugu dambeeyey ee sano laga adkaaday amaba la cirib tiray la dhihi karo. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan doonaa sawirka madaxweynaha, ma waxa uu u suurad ekaaday oday beeleed sida dadka qaar ay ku doodayaan ee booqday deegaanada dadkiisu ay degan yihiin. Waxaa farxadii ah in uu falanqeyntan igala qeybgeli doono Cabdiraxmaan Rooble Ulayare oo falanqeeye iyo sidoo kaleeto rugcaddaa saxaafadeed ah. Aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aadaan u dhowahay SMS television. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta aan xoogaa wixii ra'yi ah aan meeshaan kasoo jeedino oo talada siday nala tahay. Aada ugu mahadsan tahay, waana ku dhowahay.
Waayahay, bal aan ku bilaabno maanta iyo xilligan waxa baraha bulshada haysta ah in xalay ciidanka dowladda ay howlgal wax u eg camal ay qaadeen xilli habeennimo ah, 9 saac oo habeennimo, deegaanka Tokyo ee degmada Yaaqshiid. Xalay dadkii ayagoo xilli habeen bara lagu barakacay. Sawirro ayaa soo baxaya dadkii oo dhashiiki loo adeegsanayo. Mararka qaar sawirada soo baxay waxaa ka mid ah caruur yaryar oo sawirro AI lagu sameeyey camal oo 9 saac habeennimo dhagaxyo la taagan ayagoo iska waardiyanaya askari Soomaaliyeed. Marka aad fiiriso arrimahaas, bal maxaa kaaga soo baxay?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horey horta waxaa aada uga xumahay maaragtay haddii dadku maaragtay ay ka cabadeen, ay ka cawdeen dhibaatooyinka uga imaanaya dhinaca maamulka ama dowladda uga imaanayo ay ka cabanayaan oo dhinaca dhulka ku saabsan. Waxaa la yidhi haddii aad gar qaadaysid, garta la iskama qaado ilaa aad labada dhinac dhegeysatid, ogaatidna xogta saxda ah ee arrintaas ku saabsan. Marka ugu horeyso, arrimaha ku saabsan dhulalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, dhibaatooyin fara badanaa ka taagan. Waxaa ka taagan qaladaada dhaca, waxbaa isku dhex qasan, dadku way fahmi layihiin sida wax u socdaan. Taasna waxa ay waajib ku tahay in arrintaas dhinaca dowladda mar walbaba in ay wax caddayna, kala saaris ah, sababta keenaysa wixii oo dhan ay keenaan. Hadday noqoto dad iska cabaada aan aragno, dadweynuhu waxay u qaadanayaan dulmiga meesha ka dhacay, laakiin dowladdu ma cadeynin dhulkan muxuu yahay, sababta loo sameynaya muxuu tahay, maxaa loo banaynaa, ma la cabiraa, ma wadooyina laga sameynaa. Dowladdu waxaa laga rabay dhinaceeda inay qodobkaas asaga ah meel saarto oo ah dadka maamulaya arrinkan fulinta inay noqdaan dad maaragtay lala xisaabtami karo, dad aan iska soconayn, qorshe cad oo dadka meesha degana laga loo sheego, layiri meeshaan waxaas iyo waxaas iyo waxaasa laga rabaa. Waxaa la yidhi maxay ahayd, god iyo ninkii loo wado lama kala qariyo.
Qofka bani aadamka markuu ogyahay arrinta sababta iyo wax oo dhan markuu garto, qofku markaas waxa u kala cad yihiin. Dowlad sideedaba waxay xaq u leedahay dhul kasta oo ka mida, taaka kasta oo waddanka ka mida, in ay burburin karto, banayn karto, waddo ka samayn karto, laakiin bishard. Shardigu wuxuu yahay inay jirto sabab. Bilaa sabab qofna looma dumin karo, meelna loogama qaadi karo. Sababtu markay timaado, haddana waxaa imaanaya in laga fekero dadkii meeshaas muddada dheer ku noolaa, si maxaa laga yeelaa, sidee arrintoodu noqone, waa in laga sii fekeraa. Arrin maaragtay in lasoo qorsheeyo, dad soo qorsheeyaan, la fuliyo, waxa ay ceeb ku tahay ama dhibaato ku tahay dowladda. Dadka shacabka waxaa laga rabaa ayagana, ayagoo og meesha ay degan yihiin inaan sharci ahayn, haddana qaylada ka dhigaya sidii in maaragtay adduunyada kusoo duntay. Dabcan dad badanoo waxaa jiro si gardarra ah dhulal ay lahaayeen, sharci u haysteen, weligood ku noolaayeen, in maaragtay laga dudumiyey oo dhibaato loogu geystay. Qofku xaqa uu leeyahay. Marka dowladda waxaa la rabay in maxkamad iyo nidaam dowladeed iyo sharci la sameeyo oo qofkii laga gardarnaado oo warqadihiisa soo qaato, u yimaado, loo garqaado, la ogaado sababta waxaan dhaceen. Marka waxaa moodaa arrin baa meel iska qabsala. Dowladdu xaq bay leedahay inay wax burburiso, dadkuna xaq waxay leeyihiin in ay meesha ay degan yihiin deganaadaan, xaq waa u lahaan karaan. Laakiin su-aal baa imaanaysa: haddii dowladdu u baahato, waa in dhulka lagaa kici karaa. Waxaan xasuustaa, dadka badana ma xasuustaan, waxaa jirta dhul, waxaa jiray dhul haddaba qof kasta uu arki karo, laga bilaabo dhinacan masaajidka Isbahaysiga ilaa laga tago meesha Ceelgaab la dhihi jiray iyo Yoobsan. Waxaa ku yiilay xaafado aad iyo aad iyo aad u waaweynaa, oo waxaa hadda la duminaya marka la isku daro oo la labanlaabo ka badnaa. Xaafadda yirahdo Iskurarnaa jirtay oo dadku Soomaalida aad loo deganaa oo basiibo ahaa. Waxaa jiray dhul la dhihi jiray Dhagax Tuur, suuq weyn oo Bakaaraha inta hadda uu yahay iyo qaabka hadda u shaqeeyo laakiin ka yar, laakiin ah labada suuqo ugu waaweyn magaalada. Waxay ahaayeen suuqii Ansaloti iyo waxay ahaayeen suuqii Dhagaxtuur. Siyaad Barre waktigiisii dowladda hoose waxay soo saartay amar in laga guuro dhulkii, laakiin waxaa la siiyey muddo 3 bilood miyaa ma aqaan. Waxaana loo cabiray dhulal sida Madiino oo kale oo bannaan ahayd, Buuluxuubey, Holudaag qayb ka mida ayaa loo cabiray dadkii, laakiin shilin kale lama siin. Kii daar lahaa iyo kii buush lahaa iyo kii maaragtay lamyeeri lahaa iyo kii carish deganaa, nasiibkaaga qalfahaaga adaa qaadanaya. Dhibay ahayd, dadku ma oga, dad baa iska ooyey, dad baa iska dhibaataysnaa. Waxaan xasuustaa reer annaga xaafadeena deganaa, oday la dhihi, oday maaragtay Soomaali ah oo ilmihiisa isku iskuul ahayn. Waxay lahaayeen lix guri ay ku lahayn xaafadda oo waaweyn oo la degan yahay, oo ciddu ay kasoo gasho dakli xoog badan oo kasoo galo. Subaxaa loo yimid, guryihii waa la dudumiyey, lacaga ku guura ma haysto. Waxay danta ku kaliftay inuu dhulka Madiinana aadi waayo, xaafadiina ka guuro. Wuxuu degay Holudaag, meeshaan la yiraahdo Ceel Hindi. Hadda meesha oo meesha maarata jidka Holudaag marka la deganayo hoostiisa waxaa ku ooli jiray ceel. Meeshaas ayay dhagxaantii iyo laamiyeerigii ay ka soo qaadeen meesha dhigan. Hanti kale ay leeyihiin ma leh.
Hadda xaaladdu waa sidii oo kale oo
Xaaladdu waa sidii oo kale, laakiin markaas samcan wa taacan dadku waxay ku qaateen arrintii waa arrin dowladeed, muran iyo qaylo lagama keenin. Meeshaan arrinka qaldana wuxuu yahay oo aan af cad oo aan gambasho lahayn aan ugu sheegi karaa, waxay ahayd markii la dhaho dhulaa la dumina, dadaa laga rara, marka la yidhahdo meesha waxaa ka raraysa waa insaan, bani aadam waa. Ma waxaad u weysay dhul yar ood u cabirtid oo qofkaasi noloshiisa dib uga soo bilaabo?
Haddii dhaqaalaha iskeeni waayo?
Yah.
Haddii dhaqaalaha dowladda uu iskeeni waayo?
Ma okay, dhulka maanta aan dowladdu qaadanayso oo dowladdu sii gadayso oo lacagta badan ka helayso, ma waxaa laga waaye 1000 ilaa iyo $5,000 maa laga waaya? Waa la helaya boosas $1000 la heli karaa boosas, $2,000 la heli karaa boosas, $3,000 la heli karaa. Ma Ilaaha ka indhasaabay, ma garanayo aniga. Hadda halkan waxaan tala ahaan ugu soo jeedinaa qolooyinka ku howlan oo dhan in ay horta dadka marka ugu horeyso dhul sii qofkan. Dhulkeenu ilaa Afgooy ilaa Balcad waa iska banaanya.
Meeshaa rabti kasii.
Meeshaa rabti ka sii. Laakiin qofka inaad tira habeen madow iska guur, qofkii haysto warqado saxa, sharci haysto oo waxaa meesha ku degan, xaq looma lahayn meesha laga kiciyo. Waddo in laga furo meesha dowladdu xaqay u leedahay, laakiin dhulalka barakacyaasha ku kaceen oo dhan dowladdu xaqay u lahayd in dadka kiciso, nidaamiso. Hadda markaan fiirino Zona K iyo dhinacan Dayniile dhulka xiga iyo maxaa la dhihi jiray raadaarka iyo dhulkaasoo dhan waa la habiyey. Maanta haddaa tagtid quruxa ugu tegay Madiina meel ka mid a xaafad magacay lahayd oo isbitaal Madiina gadaashiisa ku tiila oo ahayd jiq ahayd oo hadda kaala arag guryaha ka dhisan iyo nidaam ka dhisan ya.
Area Macalin Nuur.
Macalin ada dhulkaas Galmudug fiiri, waxaa ahayd dadkii deganaa dhulkan meesha jaayga hadda la yiraahdo oo Afisyooni agtiisa. Marka waxaa la rabaa dowladduna inay ka fekerto dadkii, dadkuna dowladda waxay u go-aamiso ay qaataan oo laakiin xaqa qofkuba hadduu dacwo qabane, laba dacwaa jirta adduunkan: mid Ilaahay lagugu dacweynayo iyo mid maxkamad lagugu dacweynayo. Ilaahay waa xaakim. Tan lagu dacweynayo ee haddaa ka garbaxdid dee qofna kuma haysato, laakiin haddaa ka garbixi weysid maxkamadda rabbiyaa ku hartay, qof alaale qofka go-aan ka qaadanaya. Marka waxaa la rabaa dowladdu xaq bay u leedahay dhulkay rabto inay burburiso, hadday jidad ka sameynayso, hadday danguud ka shaqeynayso, haddii dhaqaale ayada ka soo galayo oo meesha ku maqan uu jiro, dowladdu xaq bay u leedahay. Waxaan qabaa marka in dadkuna isdejiyaan, dowladduna ay ka fekerto dadka loo soo dirayo dhulka. Waxaa hadda igu maqaala hadda waa beri oo kale waa la jijibinayaa halyiri tusaale ahaan, wax kala cad ma leh. Anigan kula hadlaa dhulan ku lena, wax kuu imaanaya ku dhahayo male, arrinka saana laga rabaa male. Waxaad maqlaya katarbiila imaanaya waa la dudumina, waxaas wax shaqeynaya maaha. Dowladda dib ha uga fiirsato, dadka loo xilsaara ha ka fiirsato. Dadku shacabku wax ma diidana, dowladdana wax ma diidana, dhulka in la nidaamiyna ma diidana, laakiin dadka wax maamulayo Dadka hala tira koobo, tirada hala ogaado, dhulka ay degan yihiin hala ogaado, haddii dhul banaanka laga sii kara hala wix waa in ay yimaadaan wax la yidhaahdo.
Hala tira koobo dadkii.
Laakiin katarbiila socdo Ciidanas argagax ma socon karto, mana habboona, dowladdu uma fiicna.
Argagax.
Waana ogahay dhibaatooyinka culayska dowladdu ku hayo arrinkaas, waa garan karaa.
Waayahay, aan dhulka waa ka baxaynaa, laakiin aan kusoo gabagabayno.
Hal qodob ha.
Mar kasta dadku waxay isweydiin karaan mar kasta oo maxaa keenay qoriga iyo xabadda iyadoo xal kale la heli karo. Mar kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogana arrin dhul maxaa looga hadlaa? Labadaas arrin aan kusoo gabagabayno.
Horta marka ugu horeysa waxaa qalada in dowladdu ay hub adeegsato. Iyadu waa dowladdii, sharci adeegsan kartaa, laakiin sharcigeedu waa inuu cad yahay. Waa in qofkii dhulka deganaa wax cad gacanta laga saaraa oo loo caddeeyaa: dhulkan adiga ma lihid, dowladdaa iska leh, waqtigaas waqtigaasa soo degtay, ka guur dhulkan. Waxaa qofaa deganaa, wuxuu deganaa Talyaanigii deganaa, reerkiisu deganaayeen iyo Ingiriiska waqtiga joogay ayuu deganaa. Qofkaas waxaa la rabaa maxaa u burburinaya dhulkiisa? Wadooyinaa laga sameynaa. Haye, qofkii waddo kusoo aado ma ka hadli karo. Fiir, waxaan laga hadli karin waddo haddii kugu soo aado kama hadli karo, laakiin waa la wada duduminaya dhulkan, waa la hagaajina. Haddii la yidhahna, qofkaas wuxuu xaq kugu leeyahay inuu meeshii la dudumiyey oo la habeeyey oo boos ka helo, oo dowladdu xaq ugu leeyahay. Waa in la caddeeya, waa in macno jiraa, wax cad. Annaga indhahaynu soo tataagiin dadkiina. Fiiri, arrintan garqaad, arrintan dhulka ku saabsan waxay ahayd doodo waaweyn in laga sameeyo oo dhinaca dowladdan dad laga keeno, shacabkan dad laga keeno, la xisaabtamo, dadku arkaan. Laakiin waxaa la yidhi qof oo maaragtay hulaabasho xun waxaa la inuu wax qarsanaya la moodaa. Marka dowladdii, maamulkii waddanka waxaa la rabaa inay wixii kale caddeeyaan. Dowladda xaqa u leedaha wax walba oo waddankan ka jiro, ayadaa maamusha, laakiin waddadii la mari lahaa ee qaldan. Hadda ka hor waxaa jirta sheeko aan raba inaan meeshan kusoo daro ah. Shabeel ayaa meel Keligii taagnaa soo iska joogo, beeraha iska dhex taagan, wuxuu arkay maroodi ordaya soo hormaray. Maroodigii istaaji, wuxuu yiri, "Maxaasaan waa dhididaysaa, waana ordaysaa, waana socodboobaysaa, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yiri, libaaxi wuxuu soo saaray amar, libaaxa amar soo saaray, boqorkii oo xayawaanka wuxuu soo saaray maaragtay sharci oo ah meeshii dhurwaay lagu arko waa in la dilaa lana cunaa. Haye, warkaasaa soo saaray, libaaxaa soo saaray. Okay, haddii libaax soo saaray, adiga maxaa kaa galay? Maroodiyaa tahay, waana ordowsa, waana kuu jeedaay, maxaa kaa galay? Ma dhurwaay maataan? Dhurwaay ma yiri saas ma cilladdu meeshay ka taagan tahay meeshaas ma saaxib. Cilladdu waxay ka taagan tahay guddiga fulinta uu libaax u xil saaray arrimahan ayaa ah dameera loo xil saaray, aa la yidhi ka shaqey shaqadan. Marka dameerna nama kala yaqaan saaxiib, mabana xusuusanayo xataa. Marka saaxiibo meeshaa gilleed raadso. Marka waxaa la rabaa dowladdu dadka ay u xil saarayso inay noqdaan dad xataa magaalnimada qofku mogta haddaa wax ka qaadaysid waa inaad wax u reebtaa. Ma aha inaad noqotid sidii maxay ahayd xooga wax kaaga qaadana, xoog wax la dhan ma jiro.
Caruur iyo hooyooyin
Caruur hooyooyin waa inaad wax kala habaysaa sida loo kala habeeyey zona K iyo dhulkaas, sida loo kala habeeyey dowladdu ha u kala habaysa meel walbaba, ha nidaamiso. Yaa u diidan? Ayadaa iska leh dhulka, ayadaa leh. Annagu shacabaan nahay, waa u hoggaansamayna, laakiin bishard cadaala waa inay jirtaa oo qofku meel u dacwoodo waa inay jirtaa haddii laga gardaran yahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobkan isaga ah. Xasan Sheekh waqtigiisaa tiri maxay u timaadaa Horta hore Soomaaliya waa ogtaa dagaalo sokeeya ka dhacay.
mar kasta.
Soomaaliya waa kala carartay, dhul walbaba dadkiisii aaday. Hadda Xamar marka la yirahdo waa madaxweynaha degaan ahaan ka soo jeedo gobolkan Banaadir, soo ma? Haddaanu asaga wax samayn waay waddanka yaa wax samaynayo? Haddaanu asaga dhulka ku dhiiran, uusan dhulku kala nidaamin, uusan dhulku kala habayn, yaa nin ku dhiiranaya? Hadda Farmaajo kuma dhiiran karin. Haddana waxaa la rabaa xaqiiqda in la istaabsiiyo mogta. Farmaajo hadduu taabto, sheekadu waxay noqonaysaa labadii dhinac ay noqonaysaa, waa taqaanaa.
Qabiilka.
Qabiilkii ay noqonaysaa. Laakiin maanta nin dhihi karo hadda Yaaqshiid iyo Kaaraan iyo Waaberi iyo Huludaag iyo Xamar Jajab iyo Daynil meel walba la dudumina, laakiin wax qabiil ka hadla maaragta, reer hebelaa la dudumi maaragta? Maya, waa shacab masaakiina oo la dudumiyey.
Marka waxay total waxaa waaya nin dadkiisii asiga.
Maya, nin ku dhiiran kara waa arrintan.
Dadkiisii waa.
Marka Xasan waxaa laga rabaa, madaxweynaha waxaa laga rabaa arrinkan waa dadaa u xil saartay oo basiiba inaysan magaaladan ku olina balana qaaday. Madaxweynow, fulintiisa cid kaa hortaagan ma leh, laakiin hal xabaan kaa rabnaa: dadkaa wax u dhiibtay, dadkaa wax u dhiibtay, berri berri adaa lagu qabsan doonaa.
Iyo wax kala dhantaaleen.
Haddii aysan wax kala dhantaalin, sida u dhaqmayaana ka bedel oo ah ciidan in lasoo wado, xabado la kiciyo. No, dadka hala qanciyo, haloo sheego, war xaggaasaa laydiin wadaa, saasaa laydinka rabaa. Sidii qolada oo maaragtay zona K waa lala xisaabtamay, waa fadhiisteen, odayaalay soo dirsadeen, waa la xisaabtamay, waxaa la yidhi waa laydin cabiraya, lacag bixiya, way bixiyeen, wayna degan yihiin. Haddii kuwaan aysan lacag haysan, dowladdu waa inay dhul u raadisaa, wax siisaa, wax u celisaa. Ma aha inay tiraahdo waxba madiidin. Marka dowladdan waxa ku kalifayo maanta inay dhulka usoo jiishato waxaa waaye laba mid: inaan reer galbeed iyo intii cadow ku hayd Soomaaliya aan lacag ka dhowrno, oon lacag ka sugno, oon dhahno dowladda hala kabo, kan hala yeelo aan dhahno, wa imaa ina anagii dhulalkayni iyo hawl waxaynu ku noqon. Marka in annaga oyno iyo in waddanka dhan uu ooyay taagantaha maanta.
Saameynta inay dalka dhan wada gaarto iyo inay qayb ka midana wada gaarto.
Wayna wada gaartay. Hadda Kismaayo arkaya dalkeeda la duduminayo, saaka arkaya.
Hargeysa waa ka jirtaa.
Hargeysa waa ka jirtaa. Marka wax walba way jirayaan, laakiin waxaa la rabaa dariiqa la maraa in la saxo. Waxaan war kusoo gabagabaynaa in waddo saxa la maro oo cadaalada oo sharciga la maraa fiican, dadkana loo sharaxo meesha lala rabo iyo meesha loo rarayo. Qofka markaa raraysa xataa waa inaad sheegtaa meeshaasaan kuu rarayo ama meeshaadan kuu cabirayo. Warka waa inuu kala caddaadaa, ma cadda.
Waayahay, dhaqaalaha soo hadal qaaday shalay waxaan arkayay warbixino ay soo saareen hay-adaha oo Soomaalida caawisa.
Gaar ahaan caruurta iyo caafimaadkooda ka fakarto. Waxay dhaheen 80% gargaarkii caafimaadka dhinaca Mareykanka iyo Yurubka imaan jira waa istaagay, taasoo 1.9 milyan oo caruura nafaqa darro inay Soomaaliya uga dhex dhintaan ay keeni karto, iyadoo beerihii loo dhaqaaqin oo la dhiirigelinin. Marka AUSSOM dhaqaalaheedi waa la joojiyey, dhaqdhaqaaqyadii kaleeto militariga iyo saanadii iyo waxii waa istaageen. Sidee kusii soconaya dowladdu? Muxuu ahaa, maxaase loo baahan yahay?
Horta runtii intaan tuugsi ku jirno oon dowlado shisheeye wax ka dhowrayno, hore u socon mayno, dowlad noqon mayno, ismaamuli mayno, horumar gaari mayno, ma fahamta, xor ahaan mayno, danaheenna ma qabsan karayno. Oo intaan wax ka dhowrayno asaageen, maxay yidhahdeen Soomaalida, asaagaa tuug wax ka xun male. Ummadda Soomaaliyeed inay dhegaha furto, indhaha furto, waa in annaga dhibaatana soo gaartaa horta hore si waddankeena u badbaado, oo ah annaga waa inaan waxaynu ku noqonaa, annaga waa inaan maaragtay isjeeb baarnaa, annaga waxayna aan raadsanaa, ma aha inaan wax dhowrano. Ogowna inta la bixinayo irsaaqadaada ama la bixinayo caruurtan wax siinaa iyo kana wax siinaa lagu dhahayo, waa inta lagu addoonsanayo waayo. Adduunka maanta dhaqaala laysku addoonsadaa. Waxaa jira reer galbeedka, qofka haddaanu u hoggaansamin oo waddada ay rabaan uusan aysan marin, waxba ku siin mayno. Marka wax siismada waa in la icraabaa, la ogaadaa. Wadamo waxaa jira maanta nool aan waxba gamba la siin, shilin la siin, nool oo waddankaas wax soo galaa waxay ayaga haystaan wax kale aysan jirin. Inaan dadka saas noqono iyo inaan noqono tuugsi ku nool oo aan mar walba gacanta noo taagnaato. Nin asaagan uu ku yidhaahdo 1.9 asaaba samaysanayo, tirada xataa asaa samaysanayo, 1.9 caruurta Soomaaliyeed waxay u dhimaanayaan nafaqa, ha dhintaan. Adimaa iskale dadkan fiiri, hadday dhimanayaan iyo hadday noolaanayaan biyadillaahay ku jiraan, irsaaqaday ku jirtaa.
Ilaah xaggiisa.
Biyadillaah ma ku jirto, biyadi Maraykan kuma jirto, walaa biyadi Yurub kuma jirto, biyadillaahi ku jirtaa. Irsaaqadan Ilaahay meeshuu doono ka keenaya. Waxaan rajaynayaa Soomaaliya haddaan ku adkaysano sida hadda aan ku soconno, Ilaahay inuu noo furaayo albaabka risiqa. Hadda waa naga xiran yahay albaabka risiqa, sababtoo ah Ilaahay markaa asaga baryi weysid, asaagiisa waxaa barye, asaagaa ha barye. Laakiin markaad soo jeesato tirahdid idinkama rabo reer galbeed lacag, idinkama rabo, Ilaahay un baan ka sugayaa iyo waxaan annaga samaysanaan isku dadsanaynaa, tawfiiqa helaysa. Hadda rajada fiican ee Soomaalileeda waa maxay? In baddeedii, maxaa la yiraahdaa, ay heshiis la gashay dhinaca kalluumaysiga. Lacagtaasaaba nagu filan. Kalluumaysiga saxda ah oo baddeena oo cid kale ka kalluumaysa ayaa naga badan. Waxaa kaloo ayadana naga badan haddaan dib ugu noqono beeraheena. Soomaaliya waxaan qabaa maanta cid waa qof walba beeru ku fakaraya, sida hadda guryaha loo dhisayo si ka darna beeraha loo geli lahaa, laakiin ammaan xumaa jirto. Ammaan xumadaasna in Ilaahay naga dhameeyo oo aan maaragtay ka xorowno dadka naga hortaagan, inaan gaalada gacanahooda ka baxno. Dadka naga hortaagan ayagaa samaystay, ayagaa noo keenay, ayagaana nagu qasbayo inay nala noolaadaanoo saana lagu hayo. Fiiri, waxaa dagaalku ka socdaa keliya dhulka beeraha keliya, laga bilaabo Kismaayo, laga soo bilaabo ilaa la tago Xarardheere la tago, waa dhulkii beeraha ka baxayeen, ma fahamti, oo dhaqaaluhu yeelo Soomaaliya dhaqaalihiisna meeshuu yeelo waay. Waxaana laga geliyey carqalad. Yaa geliyey? Maraykan, reer galbeed lacagay ku baxshaan, 24 lacagay ku baxshaan, waxay ku baxshaan xataa niyad jab. Markii la rabo in lagu niyad jabiyo oo go'aana lasoo saaraya, adigana niyadda ku dilayo. Hadda maalmo dhoweed Maraykanka wuxuu la wareegaya meelaha dadka dhalashada Maraykanka haysto ha isaga baxaan Muqdisho. Waxaa waxyaabaha qalqalgelintay ka mid tahay. Markuu arkay Soomaali inay jiha u socoto, ay nabad heshay oo nabadduna sii socoto, oo kuwii asaga oo dabada ka taagnaayna la baabi'inayo u arkay, wuxuu rabaa inuu dadka marka qalqalgeliyo. Marka waxaa jira dad asaga u shaqeeya iyo kuwa lamidka u shaqeeya oo Soomaali ka mid ah oo mar walba hortaagan inaan ka baxno maaragtay sanduuqa oo maaragtay saboolnimada iyo gacantaagga iyo baryootanka aan ka baxno. Dad Soomaaliyeeda hortaagan. Fiiri, dad waxaa jira Xalana hoteelo ku leh, Ma rabaan inay gaaladu baxdo ama reer galbeedku baxdo, ma rabaan. Dhaqaalaha ay sameynayaan ay ka fakerin, kama uusan fakerin cunuga yarkaha Soomaaliga iskool la-aanta ku dhacday, caafimaad la-aanta haysto, habarta Soomaalida ee maaragtay dhididayso, ee maaragtay rafaadka midna gacanta ku hayso, midna wax ku iibinayso ama tuugsanayso. Ma fiirinayo, wuxuu fiirinaa asaga wax uu kordhayo. Marka waxna lagu haysto, fiiri, 25 sano haddii laga jooga, 26 sano, jiha waa u bixi laana mayno. Markii doorasho la gaaro, buuqii, qaylo, beesha caalamka, sababt ma taqaanaa?
Isla meeshii shalay.
Markii lacag adiga lagu siiyo waa lagu maamulaa. Reer galbeed waxaysan waddankooda la rabin ee annaga nala rabaan.
Waayahay, waxaa soo hadal qaada beeraha, sidoo kaleetona beeraha sidaad la socoto, beeraleyda hay-aduhu waxay sii jireen lacag $70 ah. Mar waxaa waaba laga xaraashi jira beeraha oo gaari hoomey ah oo celis ah.
Horta waa lasoo barakiciyey. Markii lasoo barakiciyey ayaa lacagta loo bilaabay.
Markii ay taas dhacday, maalin dhaweydna wasiirka maaliyadda Soomaaliyana wuxuu sheegay in lacag qasnada dowladda laga wey doono kab weyn ahoodo 500 oo milyan ah oo reer galbeedka ka iman jirta. Arrimahaasoo isbiirsaday, Soomaaliya maxaa la gudban dhinaca dhaqaalaha?
Soomaaliya waxaa la gudboon in horta laga gooyo wax shisheeya inay naga go-aan. Waxaa lala gudboon in cid maaragtay hay-ada waddanka dhan laga mamnuuco. Markaas waxaa iska hor imaanayo annakii iyo waddankeeni is arkeen. Ma jiri doonto maaragtay maamul goboleed hebelaa war diiday iyo ma dhici doonto, sababtoo ah markii aan annaga isku tashanno, cid kaloo gurigeena imaanaysa ma jirto. Ma kula tahay Somaliland, Puntland, Jubbaland, Hebeland, kulli waxyaabaha ay la maaragtay waddanku ula degi laayahay oo amarka loo qaadan laayahay, mataqaana, wax kale maaha. Ninka lacagta bixiyo ujeedadiisoo dhan waxay tahay in aynan isfahmin, in aynan awood u yeelan in annaga ismaamulno. Waayo lacagu ku siiyey inaadan wallaahi doorashana ku qabsanayn, doorasho saxa ku qabsanayn, dhul ku dhisanayn, beero ku abuuranayn, ummadaada caafimaadkeeda uga shaqaynayn, waxbarashada kor ugu qaadayn, habeenkii xalaha ay kaa tahay. Taas ayaa reer galbeedku mar kasta ay hadlayan waxay yidhahdaan, hadda wasiirka maaliyadda yidhi 400 oo milyan meeqa, 450. Horta waxaaba qaladaba ninka wasiirkaaba qaladaba maaliyadda jooga, wuxuu ku qaldan yahay maarata. Horta marka ugu horeyso maba aan dib uga noqdo, aan dib ugu noqdo dadka mas-uuliyiinta waddanka ka ah, hadday noqon lahayd maaliyadda, cadaaladda, waxbarashada, kulli maqaamkii laga raba ma joogaan.
Sidee?
Waxayse u joogin wixii fiiri haddii Soomaaliya hadda wasaaradaha waxaad weydiisay su-aal ahayd dhaqaalaha Soomaaliya halkee laga keenaa lacagtaas? Way fududa. Aniga mihii maxaa la jiray aqoon-yahan, maxaa la dhihi jiray, aad u yaqaan dhaqaalaha, laakiin inta cilmigayga iyo caqligaygu siinayo aan indhahaygana ku arkay, waayo aragnimada ku arkay, Soomaaliya way isbixin kartaa. 500 oo milyan iyo $1 bilyan ka badan ayaa waddankan si bilaasha ku baxdo ama aan ballanqaadinba. Adduunyada sidaan ognahay waxaa lagu noolyahay canshuur. Dadkayga waxaan dareemayaa 500-kii bixiya markii la yidhi maba rabaan inay bixiyaan qaarkood. See lagu noolaha markii sheeg? Reer galbeedka, ani wadamada laba wadan aan aada ugu noolaado, Ingiriiska iyo Jarmalka. Wallaahi canshuur haddaad isku farasaaratid, xabsiga kan ugu shisheeyaa gelaya. Canshuur maba ka hadli kartid, sababtoo ah canshuur waa wax dhaqaalaha waddanka ku socdo, ciidamadii, booliiskii, sharcigii, cadaaladii aa ku socoto, waxbarashadii, caafimaadka. Haddaadan bixin lacagta lagaa rabo, tusaalan ku siinaa, Ingiriiska wuxuu qabaa saddex canshuur ugu waaweyn. Canshuurta koowaad waa VAT wax la yidhaahdo, waa tan la saaro badeecada iyo waxaas o dhan la saaro, wax walba la saaro. Midda labaad waxaa council tax, waxaa waaye degmada degaanka canshuurta uu qaado, mathalan Waaberi oo kale ama Banaadir oo kale, gobolka canshuurta uu qaado. Hal shilin kuguma baaqi karto. Cirka keen, dhulka keen, aday ku jirtaa. Dukaan ma leedahay? Maqaayad ma leedahay? Guri ma leedahay? Waa inaad bixisaa.
Qaylo iyo buuq ma jiro. Lacagtaas ayada ah ayaa waddanka degaanka lagu maamulaa. Lacagtaas waxaa jirta qeyb aadaysa dowladda dhexe aadayso, oo maxay u aadaya? Booliiska waa ka wada dhexeeya dadka, militariga waa ka wada dhexeeya, cadaaladdu waa ka wada dhexeysaa, wixii waddanka ka wada dhexeeya o dhan lacaga loo lacaga u bixinayaan. Tan VAT dani dowladda dhexe ku shubmaysaa, shaqo kuma laha gobol iyo degmo, shaqo kuma laha. Midda saddexaad waa income tax, waxa dadka soo galo, dakhliga dadka shaqaalaha ah, kambaniyada lacagaha soo galo. Canshuur kalaa jirto kasii sarreyso oo ah maaragtay sanadka markuu dhammaado faa'iidatul faa'iid oo dowladdu ay kaa rabto. Waddankeena dee intaas laga qaadi lahaa, ya dadka degmooyinkana ay lacagtooda iska bixi lahaayeen, waddo saxana loo sameeyo, guri walba canshuur laga qaado, dariiqa maaragtay laamiga la maraayo, dhinaca maaragtay la dhiganayo baabuurta la dhiganayo canshuur laga qaado, dhulka bannaan. Hadda dowladda xasuusinaya inay ogaato dhulka bannaan ee la dhahayo hebel waa 200 oo mitiraan leeyahay, 500 oo boosaan leeyahay, canshuur ha yaraata canshuurta not inay noqoto canshuur cirka ka soo dhacda. Waa fahan soo maha? Waxaa jirta waxa la yidhi qofka in canshuur laga qaado, shaqaalaha in canshuur laga qaado, maxaa la yidhahdaa, isgaarsiinta in canshuur laga qaado, biyaha in laga qaado, korontada in laga qaado, cid walba laga qaado. Anigu waxaan aaminsanahay lacagtaas oo la xisaabiyaa in Soomaaliya ay nagaga badan tahay. Annagaa waxaan bixi lahayn deeq. Mana ahayaa Xamar keliya ma ahaya.
Gobol kasta, maamul goboleed.
War waxaan ku yiri degmo walba iyo tuulo walbaan ku yiri neefka ariga ee tuulada Godinlabe lagu gadaayo waa in dowladda canshuur ka qaadaa, canshuurtaasna ay dowladda dhexe usoo dhacdaa. Ma aha inaan tuugsanno ummad. Haddaan taas la bilaabin, weligan horu socon mayno. Adduunka cid aan canshuur qaadin ma jirto. Dhaqaaluhuna wuxuu ku salaysan yahay canshuurtaas. Haddii canshuur aan iska qaadno, macnaheed ma hadda waxaa ogaataa shirkadaha Soomaaliya waxaa la faa'iidaa faa'iidatul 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 faa'iida la faa'iida, dowladda wax usoo noqdo male. Marka waxaa la rabaa in waddankan xisaab la geliyo, xisaabtaasna ay noqoto xisaabta cadaalada oo waddankaas la maamulo.
Oo la isku beeqaamo.
Laakiin canshuur qaadi mayno, Maraykankaa lacagtii goostay. Hadduu goosto, ma annaga ma aabbeen hooyadan maa dhalin Maraykan ama reer galbeed? Maya, dad Soomaaliya nahay. Shilinkiisa ha haysto. Horta qofka Soomaaliga waa inuu aaminaa irsaaqadiyaa ku siiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, maalina ma gafaysid. Waxay caawinaan ay badanaa sheegtaan waxaa dowladda. Aan dib ugu noqono dowladda naftirkeeda qaabka ay lacagta ku baxdo waa qaldante. Annaga waddankeenu ma gaarin heer xildhibaan oo qaato $6,000, ma gaarin, waa qalad. Okay, shaqaalihii dowladda ayaga waaba lacagtu waaba ku yar tahayba qaarkood, laakiin waa la qaadan karaa. Laakiin saaka waxaan fiirinaya askariga Shiineeska ah, Shiino, China, oo caadiga ah oo sambilishka ah, meeqoo qaataa mataqaana? $180 oo qaataa. Midkaana meeqoo qaataa?
200.
Laakiin 180-kooda waa meel nidaamsan, waa meel maarata guri loo raadinayo.
Oo jajab leh oo Dalkoodii lacagtiisii leh.
waxbaa naga maqan annaga. Lacagtiisa. Marka alxamdulilah, rajadeenu ma xuma. Baddaas haddii kalluumaysiga si fiican loo qaybiyo iyo shidaalka soo socda, maalintuu shidaalka soo baxo, dad badanoo waxaan arkay Soomaali ah oo aad uga xun in shidaal aan helno. Qoraalkooda arkee meelahay la taagan yihiin. Xataa waxaa la yidhi haddaadan waxba helin aad rajaysid
Waa iska fiican tahay.
Waxaa fiicnaan weyse. Ilahay wuu kusii karaa, Ilahay gacanta ku haya.
Maasha Allah.
Adimaa gacanta ku haysid. Xaasidnimo meel ka gaartay. Maya, 10 sanay qaadanay, 15 sanay waxaa waaye waa dadka insaanka Ilaahayna calooshiisa ogyahay qofkaas. Waxba yuusan Soomaali ii sheegan aniga. An haddii la yidhahdo shidaala Soomaali laga helaya galabta intaan la gaarin in Ilaahay noo soo saaran jecla in ani ka nafciyo ma aha keliya, ummaddeedu inay ka nafciso. War masaakiinta tuugsana ma aragtid miya? Cunugaana iskuulka aadeen ma aragtid miya? Dadkan caafimaad la-aanta meel la taagan ma arkin miya? Dadkan wada qaylinayo, dhibaato haysato oo subaxdiisa u kala laho $2, $3 sidoo ogi kusoo shaqeynayo miyaadan u jeedin Ilaahay? Marka dadka nagu dhex jiro, Soomaali ku dhex jiro oo badan, aqoon-yahanay leeyihiin, culimay leeyihiin, dad caadiyay leeyihiin, meelay la fadhiyaan. Maya, Soomaaliya shidaal ma leh. Way helay Soomaaliya shidaal, Ilaahayna wuu siinayaa.
Insha Allah.
Insha Allah, Ilaah duraal ka noqo.
Haddii aan usoo dhaadhacno shidaalkii iyo baddii iyo xeebihii aan ka hadalnay iyo kalluunkii, hadda waxaa laleeyahay burcadbadeedaa soo badatay. Ma siyaasadeysantaha burcadbadeedan mase iskooday usoo laabtay?
Horta marka ugu horeyso burcadbadeedka waxaa waaye Xamar waxaa la yaqaanaa sheeke la yiraahdo "fuustana lagu soo riixay". Ereygaas waxaa waaye maaragtay erey oo Macnaha xigmaa ka dambeyso.
Ciyaal xaafadeed.
Fuustada culusta mogta, haddii lagu soo riixo ma riixi karti kaligaa mogta, waa culus tahay. Marka xigmad kalaa ka dambeyso fuustana lagu soo riixo. Soomaaliya markii la arkay inay dhaqaaqday oo hub soo iibsanayso oo doorashooyin samaysanayso, waa in sheekadii dib lagugu celiya haddana. Ma fahamta? Qoladii kale oo ayaguna nabadiidka ahaana dhammaanayaan, waa in wax kale lagu abuuraa. Arrinka hadda socda wuxuu shaabad ku yahay burcadbadeedkan horta Soomaali guud ahaan, gaar ahaan Puntland. Dadka wax afduubayo waa dad la ogyahay, doomo la ogyahay oo la qaabeeyey, la qorsheeyey, lana yiri baddan yaa la marin. Waxaana ka dambeeyo 100% ya wadamo ha ugu horeyso Imaaraadka ugu horeyso, Maraykanka ha ku jiro, reer galbeed ha ka mid noqo, cid kastoo xaasid kugu ah waa ka shaqeynaya. Ee afar wiilna doon raacdo markab weyn, marka waa in laguu soo sheega markabkaasa soo socdo, xataa siriqda waa lagula dhigaa mogta, xataa waa lagula qabanaa. Laakiin nasiib wanaag baddan waxaa loo xil saaray Turki. Turkina hubkiisoo wataa, cidduu arkuuna laynaya. Markaas badda cidduu ku arko asaga ka takhalusayo. Marka Soomaaliya hadda xoogaa way ka baxday waagii aysan gacnaha wax ku haysan. Hadda drone in lagu soo diro adoo badda gudaheeda taagan lagugu dili karaa, doontii la arko waa la layn karaa, waa la baabi'in karaa. Marka Puntland yaysan dhinacna u carcararin, ayadaa la rabaa in wax ka qabato. Ciidankeeda aawa? Ciidanka dowladda Soomaaliya way diiday. Waa fahan sooma? Daraawiish, ereygan horta daraawiish laleeyahay muxuu yahay?
Ciidanka u gaarka ah maamul goboleedyada ma?
Maya, magacaan daraawiish sayidkaa la yidhaahdaa si ciidan iska fawda ay ahayn, ciidan ma aha. Daraawiish haddaa maqashid waa dad shacaba hub loo geliyo oo dhan loo geliyo camal waa magacaas horta.
Taageerayaal miya macnaheed?
Ya.
Taageerayaal may noqonaya?
May, daraawiish erey maba ahaba, militarigaba qaabilsanba ma ahaba. Ciidamada waxay u kala baxaan ciidanka xoogga, ciidanka booliiska. Weliba ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta waa isleeyihiin, waa qaybta u qaabilsan aadaabinta dadka maxaabiista ah.
Dhaqan celinta.
Booliiskay ka mid yihiin iyo militariga intaasoo nooca. Daraawiish ta nooga keenta. Marka si cad waxaan ugu sheegaya, daraawiish wax la leeyahay haddaa aragtid waa fawdo ciidanka.
Laakiin ciidanka maamul goboleedka magac bixinta waa sideedii, laakiin waa ciidanka maamul goboleedka Soomaaliya.
Waayo ciidan u samaysan yowla diraa, dowlad diraa.
So iyo maamul goboleedku waa inuu boolis lahaado, soo ma?
Maya, ma yeelan karo. Ma yeelan karo ciidan maamul goboleed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay joogayaan cirif to cirif. Shaqadaada maamul goboleedka ciidanka militariga shaqa kuma laha.
Hadda laakiin waa la kala madax bannaan yahay oo maamul goboleedka ciidankiisa waa gaar.
Laba dowladaan amaan marka dowladahana.
Maya, ismaamulkaa kala madax bannaan maamulka.
Maya, ciidanka militariga Soomaaliya, ciidanka booliiska ee Puntland waa la dhihi karaa qaybta Puntland, qayb ayaga ay leeyihiin waaya oo ka tirsan ciidanka booliiska guud ka tirsan Ee Soomaaliyeed.
ee Soomaaliyeed.
Laakiin ciidanka maxaa la yidhaahdaa militariga waa inuu joogaa cirif to cirif, xero military uu leeyahay, maamul uu leeyahay, cadowga waddanka oo ilaaliyaa.
Arrinta marka burcadbadeedda aan usoo laabanay, arrinta burcadbadeedda hadda harkee goosatay ilaa iyo lix markaba dhowr bilood gudahood, toddoba markab iyo doonyo isugu jiraan la abduubanaa, qaarkood waxaaba lagu hayaaba deega badaha Puntland. Marka arrintaasi muxuu ahaa, waxay noqonaysa cid Cabdullaahi Danina xalow hadlo, wuxuu yiri ciidanka la qalday ee Soomaaliya, muxuu ahaa dowladda dhexe Soomaaliya ee la qalday ayaan filaynaa inay waxaas ka dambeeyaan, waana cirib tiraynaa. Ka waran?
Horta ninkaas la yihahdo Dani waa fallaago. Ereyga fallaago mataqaanaa?
Waa nin siyaasi
Dad maya, dad isku dhex jiray Qofka gees uga leexdo oo fallaagoobay. Maamulka Puntland Soomaaliya waxay ka noqdeen fallaago, sida Tigrey ee Etoobiya, Amxaaro sida Etoobiya ay ka tago kale ay ka noqdeen. Ilaahan kugu dhaarshay, ma maamul Soomaaliya ka tirsan oo Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalkan meel laga dhigay, Jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid ah, ayaa dhihi karta madaxweyne waddankeena ma imaan karo meel hiblaayo, haddaanay fallaago, koox fallaaga haddaysan ahayn?
Madaxweynaha soo ma ahayn in uu laftirkiisa erga sii diro oo qaabkii oo
Madaxweynaha habeen madow imaan karaa meeshuu doono.
Hadda heshiis lama aha.
Feeri qalad, feeri qalad fahmidda siyaasadda. Kow, cashar loo dhigo waa reer Puntland. Maba fahamsana wax dowladda yidhaahdo. Waxaa maankooda daboolay, caqligoodana daah saaray. Qofku marka uu indhaha la'yahay waa la hagi karaa mogta, laakiin qof markuu qalbiga iyo indhahaba la'yahay,
Laakiin Puntland dagaala Dagaala ka dhacay oo ciidamo dowladda ay taageerayso oo barataaraysa.
dhagoolnu yahay. Ka warana Nin diidan ciidamo dowladda Soomaaliya inay joogto meesha, meeshu ma guri ayeydiis leedahay miya asaga?
Hadda marka Madaxweynaha soo ku tegi kari lahay marka dagaalaaba ka dhacay ciidamo soo istaagna.
Puntland maa saas iska leh? Maya. Okaad Marka madaxweynaha Soomaaliya meeshuu doonu tegi karaa, laakiin ma tegaayo madaxweyne Soomaaliyeed meel fallaaga joogto, meel amarka dowladnimada laga diidan yahay, meel dagaal ka socdo ma aado madaxweyne. Tusaale waxaa kugu filan, adduunka meeqa wadan ayaa fallaaga qabto?
Wadamo badan.
Philippine waxaa jirta gobollo dhan uusan dowladda Philippine aysan shaqo ku lahayn. Wadanka la yidhaahdo muxuu ahaa Etoobiya, Amxaaro iyo Tigrey iyo Oromo iyo waa kala baxsan yahay.
Fallaaga badan
Ceeb annagana taasaan haysato. Saddex fallaagaa waddanka hadda ka jirta, dowladdan fallaaga ku ah waa Somaliland, Puntland iyo Jubbaland.
Ma inta dowladda mucaaradka ku
Waa inta saddexda magacyada gaalada gadaal ka wadato waay.
Maya.
Af Ingiriis gadaal ka wadato.
Inta dowladda mucaaradka ku ah aan dhihi karnaa.
Marka dowladda fiiri, dowladda waa kasoo horjeesan kartaa adoo maslaxadaada wato, isna fahmi weyseen ay haddana wada shaqaysan kartaan. Waa fahan soo ma? Laakiin caqliga saliimka ah, maskaxda fayow ee 2026 soo jeedo, waxa ay ku dhaqmayaan kuma dhaqanto. Waa qalad in nin dhan oo gobol xukumo, gobol Soomaaliya ka mida xukumo. Horta mid ogow, maskaxda haddaad isaga juustaaris oo tirahdid dowladan ah aniga, qalada fahamti. Puntland dowlad ma noqon karto, Somaliland dowlad ma noqon karto. Waayo fiiri, sababa waxaa jiro iska cad. Hadday ahaan lahaayeen dad Oromo, hadday ahaan lahaayeen xaqay u lahaan lahayen, waxaa dhihi dadkan Soomaali ma aha, laakiin Soomaaliyan kula ahay. Waxaan u dhaqmaa sidii horta waxaa la yidhi dulmiga dhanba Soomaaliya waxaa waaye waxaa horseed ka ah Reer federaal, reer galbeed waana marsiisteen horta hore.
Federaalka.
Waxayna marsiisteen nidaamkan ah federaalka.
Marka burcad
Etoobiyanu ka yimid. Maantana Etoobiya haystaa dhibaatadii annaga ay rabeen nagu sameeyaan haysta. Annaga maxaan haysta marka? Nidaam federaala oo qaab daran oo la nacladay, Soomaaliya aysan jeclayn.
Kala gogoynayn dadka Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh meesha guryaha ka duduminayo, hadduu caawa ku dhawaaqo federaal maba jiro waddanka, malaayiina raaci lahayd.
Laakiin asagaa sameeyey oo dhisay oo
May, waa lagu qasbay waagaas, waa lagu haystay, waa lagu haystay.
Asagaa dhisay
Ha, waa asaga ha dhiso, asagana ha burburiyo.
Asaa soo gabagabeeyeyba.
Soo gabagabay.
Waaya, burcad badeeda marka iyo saameynta, nin ka mida dadka aan aragtiyada bulshada aan weydiiyey maanta wuxuu yiri arrintan waxay keeni kartaa, uu dhahay, in Soomaaliya caalamka intay fadhiistaan ay dhahaan Soomaaliya amni maaha, waa in maraakiibta markab kastoo ganacsiyo halkaas aaday loo diraa markab ilaaliyo, sidaas baddeeni iyo kheyraadkeennii marmarsiyo looga dhigto. Marka arrintan rajada shidaalka iyo muxuu ahaa aan ka qabnay macdanta iyo dhoofinta, muxuu ahaa waxyaabaha ka qabnay, mina inay soo afjarto burcadbadeedan haddii xarkaha goosato ma laga yaabo?
Horta nasiib wanaag, cid maraakiib oo dagaal u joogtaa joogta waddanka. Annaga keligeen maahan markaan baddaana cidaa loo saxiixay.
Heshiis lagula galay.
Heshiis lagula galay. Dadaa waxay ka xun yihiin heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga. War adduunkan kuma noolaan karta adaan saaxiib lahayn. Arrinkan burcadkan waxaa loo soo nooleeyey, sida aad sheegaysid, in la yidhaha Soomaaliya waxaa waaye waxaa ka jira mar dambe layskama yeelayo. Markaan ma iska yeelayno. Waagi hore waana marti, tabar ma jirin, laakiin maanta ugu yaraan saaxiibaan leenaha. Xataa hadduusan Turki waxbana siinin, hadduuna siiyo drones-ka aan ku ilaalsano baddeenna, cid imaan karta oo habarteed maaragtay habari dhashay ma jirayso. Waayo waagi hore maraakiib Talyaani, maraakiib Jarmala oo kalluumaysiyaa naloo soo diray. Hadda damba dhacayso. Dowladda Soomaaliyed waxaan kula talinayaa wax kale, cilmi kale la raadiyo, lacagaha dhulalkan laga helo o dhan hala gelsho drone baddeenna si aanan albaabka looga soo gelin. Ciddii la arkana ha lagu burburiyo meeshooda.
Xuutiyo kale amaa noqonaa oo
Waa noqonaynaa qasab. Maya, maya, annaga baddeen ciddii soo gasho, ciddii baddeen soo gasho, burcad badeed ciddii samaysane ayay naftirkeeda meesha. Soomaaliga waa la adeegsanaya. Ninkan Soomaaliga ah ee Puntland joogo waa la adeegsanaya. Danina yousan annaga isku kayn dabaalayn. Doomaha ay wataan, doomaha waxaa siiyeen waddan la yaqaanaa siiye, dooma dheereeyo waay, waa fahan sooma?
Hal raadiyo.
Waa caddahay. Ani waxaan qabaa sheekadu sida u socoto, dowladda Soomaaliya arrinkan inay tallaabo cad ka qaado oo ay tiraahdo burcadbadeedku waa arrin bannaanka laga soo abaabulay. Taasna waxaa looga hortegi karaa in annagana ishubayno, wixii hub aan heli karno raadsano, wixii meesha aan ku aragno oo ayagoo maray aan ku aragnona oo kalluumaysata qalada xataa aan ku aragno inaan wax ka qabanno. Waxaan wax uga qaban kartaa maanta si casri wa doon soo socoto ka soo baxda Yemen.
Raadaarkeeda arkay.
Raadaarkaada waa arkee, drone u diray. Wabilaahi towfiiq. Qofka kaa diida amar meesha. Midda kale, markab kasta oo Soomaaliya marayo waa inuu ku maraa si safe ah, ruqsadla ku maraa, layskama mari karo. Badeena waa in ruqsad lagu maraa. Magaceed muxuu ahaa? Isheeg. Iiraan waxay xiratay badeeda, soo maa? Annaguna badeena waa inaan ilaalsanaa. Laakiin waxaa yidhi cad xunaa kugu yaal oo Puntland la yidhaahdo oo wax walbuu hoggaansan, xumaanta waddanka dhan buu hoggaansan. Ma dhahay dadka shacabka maaha, anigu shacabka waxba kama sheegin.
Puntland keliya maxaa usoo hadal qaaday?
Waxaan usoo qaadaa.
Jubbaland.
Jubbaland hal magaalo waaye. May, hal magaalo iyo hal nin waaye.
Xeebay leedahay.
Laakiin Puntland waxaa jira siyaasiyiintooda waxay moodaan inaan la ogeyn. Waxaa la rabaa, Soomaaliyaan nahay, waxba isuma qarinayno, dadaa tihiin, dadaan nahay. Reality-ga u imaada. Soomaaliya waa inay dowlad ka samaysantaa. Ma aha inaad tirahda haddaan dowladda aniga kamid ahayn ama aanan ku jirin Soomaaliya hore u socon mayso. Lagaa yeeli maayo. Saaxiib, indhaha fur. Haddaad indhala ayd, indhaha fur. Haddii shalay sadbursi wax lagugu siiyey, yah, maanta ma shaqaynayso. Ninka Soomaaliga ah Afgooye degan iyo ninka degan Qardho degan isku xuquuq waayo. Haddaad rabtid inaad Soomaali ku wada noolaano, aan noolaano haddaad rabtid, horta cid walba waa noolaan kartaa, laakiin haddaad rabtid Soomaalina ku dhex noolaatid, waa inaad accept garaysaa in lagu maamulo.
Iyo inaa wax
Adna wax maamushid waa inaad ogolaataa. Guul iyo guul darrana waa inaa aamintaa. Ilaahayna waa inaa aamintaa oo dadkaa ku dhex noolaataa. Dadka gaara fiir, Ilahan kugu dhaarshiya. Meeshaan rabaa inaan ka sheego, ayagoo siyaasiyiina oo rag khatar iska dhigaya ayaa gabar Soomaaliyeed oo reer Puntland ayadana ayaa waxay ku tiri, "War waxa aa wadaan wax shaqeyna." Waxay dhaheen, "Waxaan rabnaa wax la yiraahdo muwaadinka oo Puntland." War muwaadin waxaa waa wadanka Soomaaliya dhan waay. Muwaadin Soomaaliya wax la dhaho waa jiraa, laakiin muwaadin oo Galmudug ah iyo muwaadin Hirshabelle wax la dhaho ma jiro. Qofka Soomaaliga maanta taga waa Soomaali, kii kasoo tagana waa Soomaali, kii imaado waa Soomaali. Muwaadin Soomaaliya jiro. Bal Ilaah kugu dhaarshe, caqliga Soomaaliga ku siyaasiyiinta Puntland ku jiro waa noocaas. Dastuur gaar ah baan leenahay kan baa haddaa leedahayna ee sheekh usak Soomaaliya tahay, dastuurka Soomaaliya ku kalsoonow, ummadaada soo raac, ummadaadana ka warqab.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinaa waqtigaaga iyo doodahaaga macquulka ah. Gabagabadii, fariintaada ku aadan waxyaabahaas aan soo sheegnay iyo horumarada Soomaaliya ee higsanayso, adoo noo soo koobi doono.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta marka koowaad waxaan ka bilaabaa midii dhulka ahayd. Dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah inay dhulalka ay burburinayso ummadda ku nool La wada fadhiisto, la qanciyo, wixii markaas loogu talagalay ee dowladdu ugu talagashay oo cadna miiska loo saaro. Haddaanay dhicin ama guryaha gardarrada lagu dubinayo ama qaladaadkaas in la xaliyo oo maxkamadda dib loo xaliyo, dib loo fiiriyo wixii qalada hor dhacana wax laga barto. Dowladdu xaq bay u leedahay dhulkay doonto inay jajabi karto, dhulkay doontana qaadan karto. Waa dowladdii, shacab maaha. Taasaan leeyahay. Dowladda waxaan kula talinayaa inay ka fekerto dadka wax fulinayo, tallaabada ay qaadayaan waa in lala socdaa, in layska dhaafa ma aha. Katarbiila meel galay mana maqli karno ciidana dad xabadeeyey, ma fahamti, iyo dad hurdaya guriga lagu dudumiyey. Qofku waa in la siiyaa aviis, waxaa la yihahdaa digniin. Waa in qofka digniin la siiya, la yihahdaa 30 maalmood ama bil ama 2 bilood ama 3 bilood ka tasho.
Isku qaban
meeshan saana la yeela ee habeen madow in dadka loo soo dhaco wax lagu sameeyo waa qalad. Xasan Sheekh ama madaxweynaha waddanka fariintan waxaan ugu dirayaa inuu 100% ka fiirsado. Xaqa u leedahay, madaxweynead tahay, amaraa bixisay, in loo hogaansamo waaye. Adigana u hogaansan qaladka dhaca, u hogaansan inaad wax ka qabatid. Midda kale, midda ku saabsaneed burcadbadeedka, waxaan dhihi lahaa burcadbadeedka hadda la dhaha waa bilowday. Dowladda Soomaalida inay culeys saarto, dowladda Turkiga labada fadhiisto, baddeena inay noqoto bad lagu ilaaliyo satellite, bad lagu ilaaliyo maarata drones, bad lagu ilaaliyo diyaarado. Waa fahan soo maha? Waxaa la qofaan kaa baqin, qofka hadduusan baqaynin waa in xoog la isticmaalaa. Meesha ay ka yimaadaan burcadbadeedkana yah dowladda Soomaaliya waa inay target u noqotaa meesha ay ka yimaadaan. Haddii dad siyaasiyiin ay ku leeyihiin la arkana, waa in tallaabo laga qaadaa. Arrinkan arrin fudud ma aha, arrin mustaqbalka Soomaaliya weji xun u yeelaya waay. Waa Trump dad u shaqeeya waay. Oo mar walba in nala caayo, burcadbadeedaa tihiin kanaad. War annagaaba waxaa haysano maaragtay khayraad aan bani aadamka kale haysanaa. Annaga ma haddana tuugna lagu tilmaama. Marka afarta wiiloo lasoo qaldo reer Puntlandna ayagoo inay fahmaan.
Reer Puntland ma dhihi karno uun waa uu burcadbadeed magacaasi hadda wataan.
Burcadbadeed wataan Puntland ka imaadeen. Deegaanka Puntland ay degan yihiin, meesha lagu haystan waa meeshaas.
Puntland lagu haystaa
Maraakiibta meesha maraayo haddaad taabataan adinku dhibaata idin gaarayso, ogaada, dhibaato xun weliba idin gaari karto. Marka ayagana waxaan kula tali lahaa in damiirku soo noqdo. Danina yuusan fuusta riixid bilaabine, asaa mas-uul ka ah Puntland, mas-uul asaa ka ah. Haddii shimbir wax afduubto asagaa loo haystaa.
Maraakiibta la celiyo.
Maraakiibta ha la celiyo, wixii saaran ha laga dejiyo, dadka deegaankana ha loo sheego maxaa idin geliyay baddaas, halyaan ha laga baxo. Midda dambe aan kusoo ayadana kusoo gabagabayna waxay tahay, maxaa la yiraahdaa?
Booqashadii madaxweynaha.
Booqashadii madaxweynaha. Dadka siyaasa labada arrimood ugu dambeya waxaa booqashada madaxweynaha iyo tii shidaalka. Madaxweynaha booqashadiisa meeshuu doonu tagaya, wuxuu tagay Dhuusamareeb, Ceelbuur u jirto 70 kilomitr, ma tegin. Sababtu maxay tahay? Qowleysataa joogto, dagaal iyo maarata waxaa ka socda, burcadaa joogto.
Laakiin Cabudwaaq ma tegin ayada.
Cab
Cabudwaaqna ma tegin.
Okaadi. Waxaa tegey gudoomiye nabad sugidda, ninka ugu sarreeya tegey Soomaaliya oo tegey. Waxaa tegey ninka madaxweynimadu Galmudug qasab maaha inuu madaxweynuhu oo magaalo walbaba taan sida aan isu qaybino, qabiil qabiilka isu qaybino ma aha. Reer Caabudwaaq waxay ka mid yihiin gobolka Galguduud, waxay ka mid yihiin Galmudug. Qof walba hadduu yidhi aniga lama soo booqan, war ma aha. Madaxweynuhu Gaalkacyo wuu tegey. Dhinacii oo Puntland hadday dhaheen maaragtay ma imaan kara iyo wuu tegi karay, laakiin maxaa ka dhalan kara? Maxaa ka dhalan kara? Dhibaata ka imaan karta. Marka sidaa daraaddeed dadka dhahaya qabiilkiisa u tegay iyo kana u tegay waa dad caloosha ka jiran, dhibaataysan. Allah soo hanuuniyo. Soomaaliyana hore loo soconaya, qofna looma fadhinaya. Midda ugu dambeyso ahayd, midda ahayd Shidaalka.
shidaalka.
Soomaali dad badanoo waxaa jira aad u badan, weli waa soo bateen, oo caloosha ka buko. Haddii shidaal la helo oo berri subaxda oo ku dhawaaqo ninka la yihahdo Xasan Sheekh oo ku dhawaaqo la yihahdo shidaalka waa la helay, ganacsi oo gala Soomaaliya, marka waa dhul dahaba waa marka la dhaho, dadaa dhimanaya, wax kalena uma dhimanayaan, ma rabaan in laga baxo waxaan.
War farxad la waaybe.
Qiya raadi baraha bulshadana gal, arag Dadka noocaasa way badan yihiin, waxayna joogaan laga soo bilaabo cirif to cirif ayay joogaan, qabiil walbayna leeyihiin. Ma aha hal qabiil. Ani ma dhaha hal qabiila kasoo horjeedo. Waxaan kuri kuwa caloosha ka buko oo diidan in la aflaxo ama wax la gaaro. Marka irsaaqada Ilaahay ahaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa lacagaha aan ka heli jirnay ama ay bixin jireen reer galbeedku inay nagu addoonsadaan u bixinsan jireen, jaceyl noo qabaan uma bixin jirin, sadaqa ma ahayn. Taas horta maskaxdeena aan gelino, wax sii soconayna ma ahayn. Ogaadana intay waxna siinayaan waa inta ay saameyn nagu leeyihiin.
Marka aan ka xorowno.
Reerkeena ma dhaqan karno haddii reer galbeed aan maalin walba tuugsanayno. Ma dhaqan karno, ma noolaan karno, maaragtay, nolol fiican ma dhisan karno, horumar ma gaari karno, asaageenna ma gaarayno.
Aan ka xorowno marka.
Aan ka xorowno. Ilahayna waxaan ka baryayaa, maaragtay, Ilaahay inuu Soomaaliya shidaalka adduunka ugu badan inuu Ilaahay siiyo.
Aamiin. Daawadayaal, barnaamijkeeni gaarka ah ee falanqeynta arrimaha taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaan midda shidaalka, safarkii madaxweynaha iyo burcadbadeeda soo laabatay iyo arrintii maanta ka dhacday Tokyo, degmada Yaaqshiidba, intaas ayaan
Tokiyo Yaaqshiid maaha, Wardhiigleey waa.
Waa Tokiyadan maaha.
Tokiyo kale baa jirta.
Tokyo kalaa jirta.
Ha.
Xaafadda Tokyo ee degmada Yaaqshiid. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan. Waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka iyo baraha kale ee bulshada ee telefishinka caalamiga ah ee SMS.